Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta sharafta iyo karaamada badanow. Waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ayaa qarka u saaran in laisla gala gudaha. Laba ciidan ayaa waqti xaadirkan isku hor fadhiya duleedka magaalada. Bal xogtii u dambeysay iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo degay hadeerto, halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna ay u muuqdaan. Haddii ay markii hore ay dhuuman jireen, maantase si toosa ayay bannaanka u soo fadhiisteen. Isla dhinaca kalena weli waxaa qarka u saaran inuu dagaal si toosa uga qarxo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn xafladii weyneed ee GSP lagu magacaabi lahaa Liibaan Axmed ayaa iyadana baaqatay oo dib loo dhigay. Sababta ay u baaqatay waan idinka dabageen doonaa, iyo weliba Qoorqoor oo wacad ku maray haddii xafladaasi ay dhacdo isaguna inuu soo saarayo guddida doorashooyinka. Runtii intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 23-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay walaal, waxaynu ku jirnaa 10kii ugu fadliga badnaa, waxaana soo dhow ciidka. Ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha ama danyarta. Intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Walaal, waxaad jeceshahay ubadkaaga inaad ka farxiso, kuwanse cidna uma maqna, ceelnase uma qodna. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa, labaduba way kala diran yihiin, waana warar xasaasiya. Aynu ku horeyno halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Sawirka halkan idinka muuqda waa hadeerto, waa waqti xaadirkan. Ciidamada halkan idinka muuqda waa isla hadda aan idinla hadlayo, waana duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo hor leh oo weliba ka tirsan ciidamada dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed, waa maamulkii meesha laga saaray, ayaa waqti xaadirkan soo duldegay duleedka magaalada Baydhaba. Waxa ayna sheegeen inay ka xigaan inaysan wax doorasho ah aysan ka dhici doonin halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Waxaynu ogsoonahay in natiijadii doorashada ka soo baxday in gebi ahaanba dib loo dhigay, in xildhibaanadii golaha wakiilada ilaa iyo hadeerto aan la dhaarin, in xataa dowladdu aysan ka hadlin, in been la sheegay oo la yidhi maxkamadda sare ayaa laga warsugayaa, maxkamadiina ay soo hadashay, waraaqna ay soo saartay, waarana ay tiri wax la ii keenay oo dacwada oo doorashada ku saabsan ama natiijadeeda haba yaraatee ma jirto. Haddaba maxaa soo kordhay? Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana halkaas ku hor jooga. Maalnimadii shalayta ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishu ay ka keeneen halkaas iyo degmada Xudur, lana keenay gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba xaalad cakiran ayaa soo cusboonaatay, welibana soo food saartay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Ciidamadan ayaa sheegay inay doonayaan inay gudaha ay u galaan isla gudaha magaalada Baydhaba, halka wararka qaybo ka mid ahna ay sheegayaan in xoogaa ciidamo ka mid ah ciidamadii ku sugnaa bannaanka ee weliba dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed qaybo ka mid ahna ayba ku jiraan isla gudaha magaalada. Habeen saddexaad waa kuwii dagaala ka dhacay, habeen hore dagaal baa ka dhacay, habeen afaraad dagaalaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiil ayaa lagu laayay, ciidamo ayaa ku dhintay. Heer waxay gaadhay dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ay u isticmaalaan ciidamadan ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna la soo dhajiyo ama la yidhaahdo waxay ahaayeen ururka Al-Shabaab ayaanu mudnay, sidaa daraaddeed ayaanu ku duqaynay. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda magaalada Baydhabo mid la saadaalin karo ma aha. Waxaana ku sugan halkaas afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkii gaashaandhigga ama difaaca ee dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed, sarkaalkii u sarreeyey ciidamadii dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed iyo weliba taliyihii booliska. Dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin halkan iyo duleedka magaalada Baydhabo. Kal hore waa kuwii Baydhabo ka baxay, waa kuwii Awdiin la aaday, waa kuwii ka tegey ee halkaas iyo gobolka Gedo lagu soo dhoweynayay, idinkuna aad arkaseen. Haddaba way soo laabteen, ciidamadii waa laysu keenay. Waxaa jiray bil gudaheed muddo ka yar 20 casho in saddex goor ciidamo ka tirsan ciidamada lagu magacaabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin deegaan ahaan ka soo jeeday halkaas iyo Koonfur Galbeed, in ay ku kala biireen ciidamada ku sugan halkan iyo duleedka magaalada Baydhaba. Waana sawirka halkan idinka muuqda. Saddex goor ayay ciidamo goosteen oo ay ku biireen, ciidamo kale ayaa goostay oo ku biiray, halka dhinaca kalena isla gudaha magaalada Baydhabo ay banneeyeen gebi ahaanba ciidamadii la magac baxay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Waxay ku laabteen halkaas iyo Buurxakama, way gadoodeen, waxbay tabanayaan. Sida ay tahayna go'aan waxa ay ku gaadheen inay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Baydhaba, welibana ay ku laabtaan halkaas iyo Buurxakama. Ugu dambeynse Buurxakama iyo halkaas ayay ku laabteen. Lama ogase iyaguna tallaabada iyo waxa ay damacsan yihiin, walowba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiishu aanu ka helnay xog, xogtaas oo sheegaysa in dhaqdhaqaaqyooda si toosa loola socda, inay goostaan, hub la goostaan iyo weliba waxa ay samayn doonaan. Dhinaca kalena xog aanu helnay ayaa sheegaysa in gebi ahaanba laga ilaaliyey hubka dowladda, ama mid cusub ha ahaado ama hubkii hore ha ahaado, in shakhsi askariya oo weliba ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hubka uu haysta uun maahaane mid ka baxsan in gacanta loo geliyo, sababtoo ah waxa ay sheegeen in ciidamo hore ay la goosteen, welibana ay la galeen ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas iyo gobolka Gedo waad aragteen, Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hub kala goostay, waxa ayna la galeen halkaas iyo Jubbaland. Welibana waa hubkii dowladda dalka Masar ay soo siisay ayay qaateen, waxayna si toosa ula galeen halkaas iyo Jubbaland. Haddaba taa daraaddeed saraakiisha iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyaga oo ka duulaya arrintaas waxa ay ka ilaaliyeen in hub inta ay gacanta ay ku hayaan mahaane in kale oo dheeriya ay gacantooda ay gasho. Kii haysto qori aaka ah iyo saddex qasnadood intaa ha haysto, hadduu rasaas u baahan yahay waa la siinayaa, laakiinse hub ka baxsan intaa, ama baasuka ha ahaado ama dabajeex ha ahaado ama dhashiikayaal, adi macnaha wax intaa ka baxsan oo kale in aan la siin ayaa go'aan si toosa loogu gaadhay. Bishii hore ayay ahayd markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay go'aamisay dhammaan ciidamadii ama maleeshiyaadkii ka barbar dagaalamayay lana baxay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed in laga qaado Koonfur Galbeed lana geeyo Muqdisho, tababarna halkaas loo geeyo. Ugu dambeynse way diideen dhammaantood, way ku gacan saydheen in inta deegaankooda laga qaado dad kale la keeno deegaankooda. Waxay sheegeen haddii tababar loo furayo isla qaybo ka mida Koonfur Galbeed xeryaheeda ha loogu qabto, ha loogu sameeyo. Maxay tahay bay yidhaahdeen sababtana looga qaadaya Koonfur Galbeed lana geenaya halkaas iyo magaalada Muqdisho? Kolley fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waynu usoo yara laaban doonaa, xogo kale ayaa weliba iska soo dabadhici doona ina keena caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xogtan xogteedii ka horreysay waxaan idinku sheegay galabta in xaflad cajiiba ay ka dhacayso Muqdisho, taas oo ay dhiganayaan xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna dooranayo Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq. Ugu dambeyn xafladdii ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay, dib ayaa loo dhigay. Maxaa dhacay? Maxayse tahay sababta dib loogu dhigay? Dhinaca kalena Qoorqoor oo wacad ku maray haddii ay dhacdo xafladdaas inuu isaguna uu soo fasixi doono liiska guddida doorashooyinka Galmudug. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, xabaddu afka uun ayaysan ka bixin, in keebka la taabta unbaa hadhay. Labaduba waa u cabaysan yihiin, welibana baaska ayuu u yaallaa. Waa tahay, aan ku soconna. Haddaba gebi ahaanba xafladdii ayaa dib loo dhigay. Odayaal iyo waxgarad ayaa loo diray Qoorqoor inay ka hortagaan inuusan ku dhawaaqin guddidaas uu soo saarayo. Waxay u sheegeen in uu yimaado caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, in laga wada heshiiyo, in la wada fadhiisto, in la wada hadlo. Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq inay wada fadhiistaan, wada xaajoodaan, isu tanaasulaan ayaa la doonaya. Laakiin horey waan idinku sheegay, Xasan go'aan buu qaatay. Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ayuu qaatay Xasan. Waa sida uu yahay ama waa sida ay tahayba, xisbiguna Liibaan Shuluq ayay wataa. Haddaba xaaladdu hal mar keliya ayay isbeddeshay, xafladiina sidaa daraaddeed ayaa loo baajiyey ilaa inta lasoo qancinayo Qoorqoor, ilaa inta uu ka tanaasuli doono, ilaa iyo inta laga heshiin doono. Waxaa la yidhi bal dib horta ha loo yaro dhigo. Odayaal ayaa loo diray, la soo hadla, ka soo dhaadhiciya inuusan degdegin, inuusan magacaabin, inuusan dagaal bilaabin, inuusan fawdo gelin, inuusan qababax inuusan sameyn. Laakiinse qof waayeel tag baa la yidhi, tag lama yidhaahdee, wax uu ku tago Ayaa la tusaa. Iyaga caqligooda waxaa ka dhaadhacsan: Qoorqoorow, Liibaan Shuruq u daa, iscasil adiga inta uu ka imaanayo, xilka siihay. Runtii nin jilicsan un ayaa yeela, laakiinse Qoorqoor waynu eegi doonaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono. Maanta waxaan idinku idhi, haddii ay xafladdaasi ay dhacdo, ilaa caawa jawaab degdega ayaynu ka helanaa Qoorqoor. Iskabadaa inaynu caawaba aynu gaadhnee. Isla markiiba wakaa Qoorqoor wacad ku maray inuu isaguna tallaabo aysan ku farxi doonin Villa Soomaaliya uu qaadi doono. Talow tallaabadaas maxay noqon doontaa? Waa tii aan hadda idiin sheegay in uu magacaabi doono, uu soo fasixi doono guddida doorashooyinka. Waa u diyaarsan yihiin, magacyadooda wuu haystaa. Keliya uun waxa uu sugayaa in dhagax tuurka ama shiidka in loo bilaabo. Haddii loo bilaabo, isagana dhinaciisa ayuu si toosa uga soo gelaya. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, hirig iyo hirig ayay taagan tahay. Xasan mar hore ayuu ka danaystay Qoorqoor. Waxaa ku xigi doona Cali Guudlaawe oo isagana meesha laga saari doono. Waxaa maalmahan joogay halkaas iyo Dhuusamareeb, laakiin hadda ka soo laabtay Muqdisho yimi Saadiq John oo aad wada garanaysaan. Waa ninka halkan idinka muuqda, waa ninka qaba gabadha madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, laakiin waxay ilmaadeen ruma ay yihiin oo ay isu dhow yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa isku dhinac, wuu la saftay. Maalmahan oo dhan halkaas ayuu ku sugnaa, shaxda oo dhan iyo xantii oo dhan ayuu siiyey. Wixii ka qarsoonaa Qoorqoor ayuu ka dabageeyey, welibana si toosa ayuu ugu sheegay inuu u diyaar garoobo dagaal. Saadiq John ayaa sheegay inuu garab istaagi doono Qoorqoor, sababtoo ah Xasan muddaxileedkiisii waa dhammaaday maanta. Welibana waxa ay sheegeen inay yidhaahdeen maanta maalin uu ka jilicsan yahay Xasan ma jirto. Isku soo wada duuduub, Qoorqoor Galmudug way foolanaysaa. Wax ay dhalaso lama garanayo. Ma mataanihii Koonfur Galbeed bay dhalasaa? Ma hal bay dhalasaa? Miyay dhicinaysaa? Ma mid 6 bilood ay soo tuurasaa? Ilaa iyo haddeerto lama oga, laakiin waxaan sugi doonaa, maadaama la baajiyey xafladdii weyneed ee GSP, waxa ku xigi doona iyo weliba waxa ka soo bixi doona. Ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed. Warar isa soo taraya hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in xaaladda laga cabsi qabo inay dagaal iyo gacanka hadal ay isu beddesho. Ciidamadan ayaa la sheegay inay doonayaan inay caawa habeenbarhkii ay miraan sidii habeen hore ka dhacday duleedka magaalada Baydhaba, gaar ahaan xaafadda Xaafad Barwaaqo lagu magacaabo. Xaafadaasi waa xaafad gebigeeda waa mashruuc socdo ah. Maalinkii horena sidaas oo kale ayaa laysla jiiday, maantana laba habeen ayay soo jiidheen ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayayaan sidii ay uga hor istaagi lahaayeen ciidamadan inaysan marnaba gudaha magaalada aysan u soo gelin. Bal wixii war ee soo kordhana iyadana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.